Aniga waa Xeeralyaha Bukhaari Maxamuud Maxamed, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee ku xusan qodobka 69 iyo qodobka 12aad xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 8aad farqadiisa koowaad xarafka ee xeerka nidaamka garsoorka. Waxaan maxkamadda sharafta leh ee gobolka Banaadir usoo gudbinayaa gabagabada xafiiska xeeralyaha guud ay eedeysanayaal ka yihiin toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan. Gabagabada xafiiska xeer ilaalinta ee waafaqsan qodobka 119 farqadiisa koowaad xarafka e ee xeerka habka ciqaabta. Eedeysanaha koowaad Maxamed Jimcaale Raage ina Maryan Cali Jimcaale, 62 jir, ku dhashay Xamar, degan Shibis. Eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed ina Xaliimo Makaraan Maxamed, 55 jir, ku dhashay Xamar, degan Yaaqshid. Eedda koowaad ee xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, xaqiiqada faleed ee ay sameeyeen baan marka koowaad soo bandhigayaa, kadibna waxaan ku xiri doonaa xaqiiqada xeereed. Mudane guddoomiye, waxay si wada jira u sameeyeen ka ganacsi addoomo muddo dheer. Waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ka kaxeeyeen dhulkooda hooyo. Waxay muwaadiniin Soomaaliyeed u gacan geliyeen dad manaxayaal ah oo ajaanib ah oo jooga dalka Kenya, jasiiradda Madagaskar iyo jasiiradda Miyota. Dadka waxaa loo yaqaan magafayaal, waa koox ka shaqaysata ka ganacsiga iyo daabulka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa ay dadka loo gacan geliyey cuntadii iyo biyihii ka daadiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba falka noocaasa waxa uu leeyahay tiirar. Tiirarkiisa waxaa ka mid ah kow oo labada tan eedeysane si wadajira u sameeyeen, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Waxa ay qaabileen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka dhaadhiciyeen mala-awaal iyo humaag ay iyagu u sawirayeen xaqiiqo, laakiin aan xaqiiqo ahayn ee noqotay debin. Waxa ay qoreen muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxa ay rareen muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxay ka rareen dhulkii, waxayna geeyeen waddan kale. Waxa ay ku wareejiyeen dad ajaaniib manaxayaal ah. Falalka noocaas oo kale ah waa modern slavery waxaa la yidhaahdo, ama addoomeed ganacsi, addoomeed casri ah weeye. Dhacdooyinkaas iyo tiirarkaas waxa ay si toosa u hoos imaaneysaa markii lagu dabaqo xeerka ciqaabta qodobka 456 xeerka ciqaabta la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha oo lala akhriyey qodobka 45aad dembi socda oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta ka qayb qaadasho dembi. Mudane guddoomiye, eedda qodobkan xafiiska xeeraalyuhu wuxuu usoo bandhigay caddaymo, dokumentiyo, nootaayo, muuqaalo iyo sawiro. Intaa waxaan uga gudbayaa eedda koowaad. Eedda labaad ee xafiiska xeer ilaaliyaha, xaqiiqada faleed ee ay sameeyeen labada eedeysane, waxa ay si wada jira u sameeyeen fal aada u foolxun una naxariis daran ee ku xusan qodobka 456 xeerka ciqaabta oo lala akhriyay 447. Falkaas foosha xun waxaa ee arxandarrada waxaa ku naf waayey 28 muwaadin ee Soomaaliyeed. Falkaa ay sababeen dhimashada 28-ka Soomaaliyeed waxa ay u gacan geliyeen dadka ajaaniibta ah ee magafayaasha ah. Dadkii magafayaasha waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dileen badweynta Hindiya, iyagoo ka daadiyey cuntadii. Dhacdadaas waxay si toosa ugu dabaqmaysaa 456 lala akhriyey 447 oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta. Mudane guddoomiye, eedda qodoba kan waxaa xafiiska xeerlaaliya usoo bandhigay caddaymo. Caddaymaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu soo bandhigay waxaa ka mid ah muuqaalo.
Waxaa ka mid a muuqaalka koowaad doontii ay la saaray, muuqaalkaasi waa ka mid. Muuqaalka labaad waxaan xafiiska la wadaagnay shan muwaadin oo Soomaaliyeed oo lagu riday god. Lama odhan karo waa la xabaalay, sababtoo ah waddanka lagu aasay waa waddan gaalo, qabuuraha lagu aasana waa qabuuraha dadka kiristaanka ah, hal meel baana lagu riday dadka ah. Haddaba dadka markii ay noolaayeen waxay waayeen xorriyaddii nololeed iyo movementigii, markii dhinteenna waxay waayeen xuquuqiyaadkii asaasiga ee marxuumku uu lahaa. Waxaa ka mid ah dadka oo aan ka xusi karnaa Allaha u naxariistee Najax, Allaha u naxariisto Caasho, Allaha u naxariisto Muumino, Allaha u naxariisto Leylo oo dhiba ehelkeedii halkan ay hadda lagu wareysanayay, iyo Maandeeq. Kow, dhibaatada dadka markii ay dhinteen ku dhacday iyo xuquuqaha ay waayeen. Kow, waxay waayeen xaqii aasidda. Laba, waxay waayeen xaqii mayridda iyo kafantii. Saddex, waxay waayeen janaasadii lagu tukan lahaa. Afar, waxay waayeen xaqa raacidda meydka, dadkii raaci lahaa. Shan, waxay waayeen ducadii iyo dadkii loo ducayn lahaa. Sawirkaasina waa sawirka aan maxkamadda la wadaagnay, muuqaalkaas oo caddaynaya. Mudane guddoomiye garsoore, dhammaan sababahani waa sababaha iyo natiijadii ka dhalatay ficilkii labada eedeysane xafiiska xeeraalyuhu uu kusoo eedeeyey. Eedda saddexaad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, xaqiiqada faleed ee ay sameeyeen. Xaqiiqada faleed 1dii bishii koowaad 2024 ilaa 22kii bishii koowaad 2024 bay dhacday. Waxa ay galeen dembi hodmid sharci darro ah. Waxa ay sameeyeen ama waxay hantiyeen hanti, waxay haysteen, waxay bedeleen, qariyeen, dabooleen, raatireen, isticmaaleen, xawileen lacago ay ku heleen sifo sharci darro ah. Lacagahaas oo asalka ka timi la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xaqiiqadaasi waxay si toosa ugu dabaqmaysaa xeerka lacag dhaqidda, qodobkiisa labaad, farqada koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 28aad sharci lamber 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, ka hortaga sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka, oo lala akhriyey qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta. Mudane guddoomiye, eedan saddexaad waxaa xafiiska xeeralyaha guud usoo bandhigay caddaymo cadcad oo sharci ku dhisan. Waxaa ka mid ah eedeysane Maxamed Jimcaale Raage, Salaam Bankigiisa, akoonkiisa Salaam Banki 30825912, lacagta laga diray, lacagta la dhigay akoonka ah waa 3,851,961.5. Lacagta laga saaray waa 3,851,557. Marka la isku daro akoonka 2 sano gudahood lacagta dhex martay waa 7,702,519.35. Akoonka eedeysanaha koowaad uu ku leeyahay Dahabshiil 011 085, Maxamed Jimcaale Raage, akoonka uu ku leeyahay Dahabshiil lacagta dhex martay waa $112,550. Eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed, kootada Salaam Banki uu ku leeyahay 33450050, lacagta laga dhigay iyo lacagta laga saaray ba waxaan rabaa inaan la wadaago. Lacagta la dhigay 2 sano gudahood waa 3,303,843.59.
Adagaa hurda kiciya meesha, adagaa hurdaya.
Lacagta laga saaray 3,329,641.96. Total waxay noqonaysaa lacagta la dhigay lagana saaray akoonka dhex martay 6,633,485.55. Akoonka eedeysanaha labaad Maxamuud Cali Maxamed Dahabshiil. Lacagta dhex martay waa $19,179. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida saxda ah ka ganacsiga addoomaha waxaa la yidhaahdaa "Human trafficking is the fastest growing criminal industry in the world", oo macnaheedu tahay ka ganacsiga dadku waa warshada dembiyada ugu kobaca badan adduunka marka loo fiiriyo. Waxaadna ka dareemaysaa 2 sano gudahood labada akoon ee Salaam Banki dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen, midna 6 milyan, midna 7 milyan baa dhex martay. Intaa waxaan rabaa inaan uga gudbo xaqiiqada xeereed iyo faleed iyo natiijada labada eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo gudbiyey eedooda iyo gebagabadii. Eedeysanaha saddexaad, eedeysane Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jir, ku dhashay Xamar, degan Shibis. Xaqiiqada faleed, ugu horeyn waa sarkaal guud. Waxa uu si khalada u adeegsaday awoodda xafiiskiisa. Waxa uu dhibaateeyey ama dokumentiyo uu qoray lagu dhibaateeyey muwaadiniin Soomaaliyeed. Eedeysane Cabdiwahaab dhammaan dokumentiyada maxkamadda xafiiska xeer ilaalintu la wadaagay waa ninka ansixiyey. Sidoo kale waa eedeysanaha xafiiskiisa laga soo qaaday dhammaan dokumentiyada. Eedeysane Cabdiwahaab waxa uu sameynayey arrintan muddo dheer, taasoo ku tusaysa inuu ku talagal u sameeyey falkaa. Haddaba xaqiiqada xeereed ee ay waafaqayso waa qodobka 250 xeerka ciqaabta, ku xadgudub awoodda xafiiska oo lala akhriyey qodobka 45aad, dembi socday oo lala akhriyey qodobka 39aad farqada labaad xarafka k ee xeerka ciqaabta. Haddaba mudane guddoomiye, dhagaraha iyo dembigaas waxaa galaafato ku naf waayey 28. Dokumentiyada sida gaarka ah oo uu qoray oo aan ka xusi karno waxaa ka mid ah Allah u naxariistay Fatxi Xuseen Cali iyo Binti Cali Nuur, Najax, Caasho, Muumino, Aadan, Leyla iyo Maandeeq, oo Leylana ay ahayd hooyada dhashay gabadha 6 jirka ah ee Aamino Maxamed oo markii u horreysaba dhimatay. Dhammaan ficiladaas iyo natiijadaas ka dhalatay, sarkaal Cabdiwahaab, haddana ah eedeysane maxkamadda hortaagan, waxa uu badbaadin karay nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxa uu ka doorbiday shilimaad. Waxaan u gudbayaa eedda eedeysanaha afraad, Ibraahim Cabdi Ibraahim Cabdi Ibraahim ina Binti Abukar Iimaan, 24 jir, iyo eedeysanaha shanaad Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuune, 21 jir, iyo eedeysanaha lixaad Mawliid Cabdullaahi Abukar ina Hude Xasan Daahir, 29 jir, eedeysanaha toddobaad Mubaarak Maxamed Xasan. Waxa ay si wada jira u kaalmeeyeen eedeysanaha koowaad, labaad iyo eedeysanaha saddexaad, waxayna ku kaalmeeyeen oo ay sameeyeen falalka aan kor kusoo sheegay. Waxa ay ku kaalmeeyeen inay helaan faa'iido. Waxa ay ku kaalmeeyeen inay dhintaan inay dhintaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraysa 28 qof dokumentiyadooda. Falkan inay si joogto ah ugu talagaleen waxaa ku tusaysa waxa ay sameeyeen muddo dheer bay sameynayeen. Haddaba xaqiiqada faleed ee ay waafaqayso waa qodobka 298 farqada koowaad, ku kaalmeyn dembi, xeerka ciqaabta oo lala akhriyay qodobka 45aad. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, caddeymaha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey si kooban haddaan u dulmaro waa dokumentiyada nootaayada.
Nootayooyinkii, dokumentiyadii nootaayada kow, dokumentiyadii dhibanayaasha oo sawiradii dhibanayaasha, muuqaalkii, dhaqdhaqaaqii iyo qiraalka laga qoray eedeysanayaasha. Dhammaan marka la isku daro waxay ku tusayaan xafiiska xeelaalinta oo ka duulaya waajibaadka uu farayo qodobka 110 iyo 163 oo caddeeyey in dambi dhacay eedeysanayaashuna yihiin kuwii dembigaa galay. Haddaba qiraalka xafiiska xeelaalintu uu soo gudbiyey waa qiraal waafaqsan qodobka 68aad iyo qodobka 149aad. Qareennada eedeysanayaasha iskama rogin caddaynta sharciga ee xafiiska xeerlaalintu soo bandhigay. Doodooda guud waxaa laga fahmi karayay inaysan diidanayn falka dhacay, laakiin ay aada ugu soo celcelinayeen in la sheego qodobada madani ee loo gafay ee ay rabeen in qodobo madani ah lagu soo daro. Saas darteed xafiiska xeerlaalinta waxaa ku filan qodobada iyo falka ay sameeyeen iyo natiijada ka dhalatay in eedan xafiiska xeerlaalintu uu soo gudbiyey. Haddaba mudane guddoomiye garsoorayaal, eedeysanayaasha falka ay sameeyeen si ay ummadda Soomaaliyeed uga badbaado arrinta tahriibta iyo ka ganacsiga addoonsashada, si ummadda Soomaaliyeed uga badbaado lacagta madax furashada ee laga qaadayo carruurtooda, si dhallinyarada Soomaaliyeed uga badbaado ku dhimashada ay ku dhimanayaan xeebaha sabab la'aan, si dadka falkaa ku jira aanay ugu dhiiran inay sameeyaan falal dhagaraysan oo arxandarro ah sida falakan oo kale, si eedeysanayaasha loo mariyo ciqaab u dhiganta qodobada xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey, si ay u fahmaan eedeysanayaashu dhibaatada dhimashada iyo addoonsashada leh ee ay sababeen ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed, si ay u helaan cadaalad dadkii ku naf waayey falka ay sababeen eedeysanayaashu, si ay u samraan waalidkii ku waxyeeloobay natiijadii waxyeeladaas oo ay soo gaartay mid maskaxeed, dadka qaar dhiikar iyo sonkor iyo waxbaa ku dhacsaa xogta ku maqlay, si ay dadkaasi uga samraan waxyeeladii jireed ee soo gaartay dadkii laga soo badbaadiyey awlaaddoodii, si ay ummadda Soomaaliyeed uga samarto dhaqaaliha xajmiga lahaa ee aan soo bandhignay ee laga qaatay, si ay ummadda Soomaaliyeed u helaan cadaalad, si loo qaado ama loo dabaqo xeerka dembiyada iyo ciqaabaha loo dabaqo. Mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ee gobolka Banaadir ka codsanayaa inay eedeysanayaasha ku hesho qodobada xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta. Kow, labo, inay eedeysane Cabdiwahaab kala laabato ruqsadda nootayada maadaama lagu dhibaateeyey muwaadiniin Soomaaliyeed isagoo og sharciga iyo natiijadii ka imaan kartay. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsantah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.